Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono burburkii iyo baabi'ii loo geystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United oo gegada Etihad lagu burburiyey oo laga dhigay diga ba'day. Manchester City ayaa ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si walbana kubadda ugu garaacdayo, xatee bokiska Manchester United kubadda si walba ugu dhedheeshay. Manchester City ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalusaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester, xilli Kevin De Bruyne uu ka dhaliyay gool gool dhaafay, gool fantastic ah ee daafacyada Manchester United, Harry Maguire, ninka kaleeta la yiraahdo Wan-Bissaka, ee dhammaantood dhulka iska jiifaan. Maxaa dhacay? Ninkan kubadda tuuraya miyay hor istaagaan? Maya, way daawanayaan, dhulka ayay jiifaan, sali ayaa u fidsan, kama qasna. Xilli gool gool dhaaf isna u dhaliyey ninka Algeriyaanka ah ee Riyad Mahrez, kubad fantastic aheyd oo banaanka oo ka garaacay. David De Gea waxba kama qabano, waxba kama uusan qaban karin bataa. Manchester Cityna siday rabta ayay ugu raaxaysteen kooxda Manchester ay martida u ahayd Man City. Marka Etihad baalasha ayaa looga rifay Man United oo Liverpool waxay isdhahayeen Manchester United xoogaha wax un way ka keenaysaa meesha. Maxay ka keenaan meesha? Manchester United way tacbaan tacbaan dhaafta waay. Marka horyaalkan waa Man City hadda idin leeyahay. Liverpool iyo Man City habeenka ciyaarayaanna dhibcaha Manchester City ayaa iskale. Hadalka meel ku qora. Kevin De Bruyne man of the matchka ciyaarta ayuu ahaa. Marka Man City way raaxaysteen si walba, hogaankana way dheereysteen, 6 point clear ayay ku hayaan Premier League. Waa tegiyey. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.